Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muusa, shirkayna lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, tahriib qurunkii laga waday Hargeysa oo magaaladan lagula wareegayo. Waryaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam waa lahooda leeyahay. War yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Bal ilmaadeerayaalo, dhibaatadana haysata waxaanu la yaabanayn waxa Hargeysa ka socda. Caqligii Hargeysa loo soo guuriyey qurbihii. Nimankaasi jooga dumarkii iyo ciyaalkii bay ololeynaya. Halkan aynu xaflad ku leenahay, saambusaalaha soo duba, waa haykan sawdkaynu ka dhigannaa downtownka. Waa been iyo propaganda layskula wareegaya. Hadday dad islaama yihiin, dadkoodaa baktiyaya ayaa gruub waliba odhan lahaa, war inteebaa ugu jilicsanaynu iidsiinaa? Ma jirto. Ina waxaa loo ololeynayaa dadkaa aad aragteen ee ina Biixi iyo ina Kaahiniya baa looga ololeynayaa meeshan. Guddiyaa la samaysta, reer Isxaaq bay leeyihiin, guruub baa iswata, aan wada hadal oo waa community waxba isku eryanaya. Garan mayse waxaa meesha ka socda ee ay la wareegaalaysanayaan ee maalin walba meel la tegayaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan wixii meeshaa ka dhaca, shaqadayda ma ay ogaada. Qurunkan aad kala wareegaysaan magaaladan Edmonton ee Alberta, waxaan leeyahay waanu idin aragnaa, dad xanuunsanayaa tiin. Bal nin walaba gurigaaga iyo reerkaaga isweydii. Waa zero wey, waa zero zero. Tiisaba daryeele iyo turkooda ku daraa la yidhi. Waanu aragnaa rag baa doonaya inay dagaal halkan ka alalaasaan, ay ka alalaasaan aanu ognahay. Haddii ay ka waantoobi waayaan, horta aaladan waxaan doonayaa rag badan oo magaaladan jooga inay qarxaan oo propagando ku nool, propagando oo exitkii ay ka bixi lahaayeen raadinaya imika. Taas waa qodob oo qurun iyo qashaabiirkan ay la wareegayaan marba ay doonayaan inay daba maraan inagoo taagan inay meeshu aala tahay miyaanay ogeyn. Ila korankiiba xitay imika aqbalo xaafadihii ku wareegayay way sidee waxaasaynu iskula wareegnaa. Taasi waa qodob oo nimanka wadana waan garanaya, waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Iidda dabadeeda dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhici doona magaaladani. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ogey waryaare ummadda islaamka ahe, seediga ii geeye inankii yaraa ee la qabtay ee korjooga ahaa ee dadka guryahooda ku socda la qabtay ee aad arkayseen sidaan uga sii daynay ee aad ogeydeen ee xitay dhulbahanta ka naxay ee seediga ii geeye ka dhacday oo af kale ku hadlaya. Horta reerkana waa reer baaba'aya, Habar Jeclo la yidhahda. Way baaba'ayaan, masiibaana ku socota. Ninkii kaga soo cararay Laascaano Xamdi ee Caynaba kaga cararay ayaa halkan walaalkiina waa jooga, mid ina Kaahin la yidhahdaa, Qurulugud iyo ereyadan. Bal waxay ka dheefaan baan eegaya. Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofena waa hadla. Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa, waa uma jirta weeye. Bal hadda ilmaada waanaan idiin soo dayn doonaa. Waayahay, waxaan leeyahay waana dee garaadkii Hawd ya Axmed Garaad. Marka waxaan leeyahay wuu idiin digay, horena waa idinku digay, imikaba Dhulbahanta waa fasax. Ogaade Habar Jeclood, inamadiina yararee qanaayadaynaya ee aan halkan ku arko eela caynkana iyo caynkana waxba ha iga siinina. Marka Qorilugud iyo Coodanle dadkii lahaa qabsado, kuwan burqurdharkaynka qaylinayana waxaan leeyahay marka Oog iyo Caynaba iyo meeshii ay lahaayeen ay sheegayeen, ilaa way calaamadsadeen Dhulbaante. Haddii la dayn waaye la inta qabsanayaan maalin walba magaala Habar Jeclay muran geli doonta. Cid negotiation la gelaysaana ma jirto, waayo haddadaasay negotiationkii intaasay nabad idinku baaqayaanoo waa diideen. Marka ummad amba bixinayaa tiin ku urura Berberiya eriyadeeda. Haddaba taasina waa mid. Midda kale waxaan maqlayay Qoryaalaha shir ka dhacaya, malaa boorantii baa shiraysa. Waxaan u sheegayaa nimankan Axmed Faarax laleeyahay iyo gaashaanbuurtooda, waxaynu ognahay guddi inaa lahaydeen Gariblays la hogaaminayo Ninkii cilaashka ahaa marka ugu horeeyaba guddoomiyaha waxa ka dhigatee wuxuu ahaa ninkii soo saaray xaquuqalin. Marka Ilaahay baabiinaya ummaddan idiin sheegaya, waa ninka laba ninoo Axmed Faaraxa isugu imanaya, waana guddidii Axmed Faarax. Markaasuu oranaya horta xaquuqalin keena, waxa horta idiin talinaya waa waxa ninka ku xigaana inanku adeerka ruma u ahaa oo magafe gubayo, waa ninka isagoo bakhaarada iyo lacagta uu haysta ogyahay. Dee walaalkii baa dhalay, $100 laga waaye ka baxsay, bakhaarkii ka baxay. Alcilaashi wadiiriya Hindiya. Dadka horta aad idiin doonaya inaad idin taliyo waa dadka noocaas. Cuqaashiinana ina Kahin baa halkaa ka sheeko yidhi anaa xukuma, oo kaayagaaba ku jira, kaayaga laguma guureen. Ninkii gurigiisii oo uuraa ku wareegaya Ceel Afweyn ayaa ka mid ah. Miyaanay hadda annago inaan daayay bay mooday. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, ummaddanaa lacagta ka guraysaan, lacagtan aad ummadda ka guraysaan way u baahan yihiin oo daaya, waayo wax alaale wax qabanaysaa ma jiro. Raggiinnii baa la haystaa, saddexda ugu sarsareeye la haystaaba waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed Booranay. Qoryana waad la taagtaaganta Booranay, kana hadli maysaan. Raggiinniina wuu maqan yahay, Dhulbaanta halkaasuu ku jira, aad kala xajoon lahaydi ma jirto. Ina Kahin baa idinku shaqaysanaya oo ka soo cararay, raggu ka soo cararay ayaa idinku shaqaysanaya. Afar baha wala ayaa doonaya inay idin dawaqiyaan, idinka idin taalla. Solomada wiilteedu waa neef yaroo baadiya, anigu waan ogahay, Ilaah kalay garanaysaa, wallaahi ma jiro neef yaroo baadiya, xaaraan waxaan ahayn ay solomadu raadinaysaa ma jirto. Neef cararay oo firdhada oo isagoo ordaya ee xitaa hilibka qalanaysaa gobadha, taasina waa taas. Marka waxaan idin leeyahay horta bal waxaan inoo saarayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Ilaahay ha daaye, Ilaahayow oo Dhulbaanta noo noqonaya cuqaale daaye. Ila waad aragtaane, wax kale oo jira ma jiraan. Ilmaadeeraya, ilmaadeeraya, sug sug.
Oo aan leeyahay waa in lasmaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacno wey.
Nacam, nacam, ganacsiga
Bal nin walbaba maqal, ninna ku duuli mayno.
bal hadeega, bal hadeega,
Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiis ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno. Hadalkaan idhahdaa sharciya, Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo.
maaha, wallahi maaha,
Ingiriiska Yurub geeskeedaa degan baa dad waddankii siiyey.
wallahi waa cajaayib.
Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadlo midna runtii maaha. Idinka soo dhawaadaanu idin leenahay. Si guudna fariintaanu diraynaa waxa weeye, ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin intaa laga gaadhayo, waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteena difaacno wey.
Ha, nacam, ha, ahe, raggeedii, raggeedii, maasha Allah,
Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo.
ku quuso quraanjo aan inoo hakad inoo geliye. Ilaahay baan ku dhaariyay, wuxuu reebay miyaa garanaysaa? Nin sidaa u garnaqsanaya oo xaq ka hadli karaa. Bal hadda ilmaad reeleega haddii laga soo helo Habar Jeclo oo inta yada xalaasha aan ahayn, annagana qabsada. Marka sidaana loola hadlo maxaanu idhahnaa? Bal maxaan idhahdaa markuu yidhahda anigu dawlimaad kuguma yihi, dhulkiina kuma soconno, dhulkayaga si haddaad timaado dee adeer way isdifaacayna. Midda kale, Ingiriis baa Dhulbahante i siiyey. Bal Ilaahay baan ku dhaaliyay caqliga ooman ee handicapka ah ee xanuunsanaya la wareegayaane.
In history waa lay siiyey. Maxaa lagu siiyey? Dhulbahante iyo dhulkiisa Ingiriis baa iga dhintay oo dhaxal baanu helay. Bal waxa lagu sheekaynaya, wax naloo sheegay oo halkaa laynoo sheegay, Dhulbahante iyo Ingiriis sida isu dilay inuu kacay. Waa nimankaa wey. Markaa ilmaadeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, bal dhegeysta sida Dhulbahanta u garanaqsanayo, bal sida Dhulbahanta u garanaqsanayo, ilmaadeerayaal, dhegeysta. Dad baaba'aya markaa meen ahayn, sidaasay noo abhiyeen. Waxa laale wixii ay hub haysteen ee Siyaad Barre uga tegay waqooyi galbeedba waa kuwii Dhulbaanta qaatay. Waa abinta ay habinayeen ee 24-ka saac ay habinayeen. Ayaa aan idiin sii daayo.
Dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta gurigiisa ha aado. Sababtu waxa weeye.